Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa cusub ku tihiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Wuxuu dhanay caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka jirkaan ka shaqeeyaa. Asxaabtay, maanta waxaan iisoo dhigaa daily routine. Maalimahana waan iga hereeyay daily routineka, waan ogahay saa u jeceshihiin. So waa kan, maanta waan iisoo dhigay. Fadlan hadda videoguna cajabiso, like hayga ilubin, aniga aad iyo aad bay caawisaa. Subscribe-kan igu dhufto, kusoo bira channelka. Asalaamu calaykum walaalayaal. So maanta waxaan ku bilaabanaa maalinteena shaah Soomaali. Maalimo bay ka qabsataa shaah Soomaali, maalimo coffee. Coffeega hadda waan iska yarayaa. Haddaan coffee sameysanayona waxaan samaystaa decafka, bas dhadhanka coffeega uma nafteedu doontaa. But waa kan anigayo shaahii Soomaaliga. Maanta shaah Soomaali bay nafteedu doonaysay. Shaah baan ku bilaabanaa videogeena. Asxaabte, mooyaan maalimaan waxaa YouTube ku dhacay, waxbay bedileen. Taana waxay ii keentay intaa videoyaasheedaba a arag ininku. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatin horta kow haddaa cusub ku tihiin channelkayga. Labaadna, haddaa already subscribe aad tihiin, fadlan notificationka ku dhufto. Marka aan soo dhigo video waa helaysi notification. Videoyaasheeda weligeyba niman dhaafayoon. Mooyaan se u dhacday maalimahan videoyaal waan soo dhigaa, laakiin dadku badanku maba arkoon. Dad baa iisoo qora oo iga yaraada, "Nasteexo, videoyaashaada xaggee mareen?" Hadda waan soo dhigaa. Marka markii dambena waxaan arkay intay YouTube wax badbedilay. Markaas mooyaan se u dhacday, but please notificationka igu dhufta. So waa kan coffeegeygii, shaahaygii. Saama waxaan ku daraa markaste subag, saa u aragteen, butter baan ku daraa because energy buu siiyaa, oona dee gaajanay ma qabato for hours. So timiryarna waa cunayaa, waayo maalimahan keto maba sameeyo, laakiin waa lagu noqonayaa keto insha Allah. Laakiin timir yar bay nafteeda doonaysay. So maanta waxaa lagu bilaabayaa shaqada guriga, weelasha. Gurigu waa iska nadiif, laakiin bas waa intaan weelal yar aan meeraa oo aan yar geejiyaa guriga. Adiyaan habeenkii baan iska ustaga nacama isdhaafiyaa oo gurigaa nadiifiyaa. Taanada subaxdii markaan soo kaco niyaddaa ku dhismanaysa markaas kusoo kacday guri nadiifa. Laakiin xalay tole waan daalnaa, mana doontidna intaa naftaada dhibtid oo dee naftaada waa intaa dhegaysatid. Marka waxaan isiri guriguu sugi ila guri shaqo marwa dhamaataba horta. So waa kan anigiyo weelashiiaan ku gurayo mashiinka. Maanta wax badan baana sugayaa. Kitchenkan yar geejinayaa. Inankaygu maanta daycare ka fadhiyaa, laakiin cunto yar baan siinay. Marka aabihii baan kaga tegi. Anigii odagaygaba gurigan ka shaqeynaa. Marka imika waa lunch breakaygiina baan soo yar dhaadhacay. So waa kaas walaalayaal. Imika waxaan kala gurayaa adduunyada waxaan ku necab yahay hadda guri nadaafad yaa. Kitchenka waa caadi, jikadu waa caadi, bas waa kaniif ama musqusha intaan hagaajiyo mooyaan. Haddaan qof lacag aan siin kari lahaa waan siin lahaa. Ininkuna ii sheega. Bas waa kaas, mashiinkii waama dhameeyeyba shaqadii. Badanka markay weelashu igu badan yihiin mashiinkan ku guraa, laakiin badanka gacmahan ku meeraa weelasha. Waxaan isku qasabnaa intaa qof kasta weelku isticmaalo markaabuu meero, laakiin weelashu waxay saa igu ururaan maalimaha cunto aan karinayo. Shalay oo kale cunto badan baan kariyey, taas daraadeed bay weelashan igu soo urureen. Mooyaan waxaan wuxuu igu xirmanayeen. Anyways, waa kaas, mashiinkii waa lagu guray weelashii. Bas waxaan yar masixi doonaa counterka iyo barkadda baana meeri doonaa insha Allah. Anigu mooyaan qof kastaba wuxuu leeyahay wuxuu naco. Anu waxaan neceb yahay qof markuu jikada ama madbaha ama kitchenka nadiifiyo iyagoo nadiifin barkadda, because barkadu hadday ustag tahay, I don't know, waxaaba iga fiican barkadoo nadiifa, counter koonahooda nacam oo iska yara ustaga. Laakiin barkad ustaga, I don't know, nafteedu I don't like it. Qof kastaba surcuriyu buu leeyahay, anigu I don't like it. So waa kaas, Alaabtii waa kaas, mashiinkii kaabaan ka iloobay, counter spacekan yar masixi. Markaana cuntaan siini inankayga. Waxaan tusi doonaa cuntaduu cuno. Iminka inankayga wuxuu noqday 2 sannadood. Allahuma mubaarak, ilaahay cimriga u dheereeyo, caafimaadkana u daayo. Marka cuntadiisa waan yar badbedeli. Markuu yaraa waxaa cunto waxaan siin jiray very very healthy oo dee caafimaadka aad iyo aad u fiican, because markay yar yihiinba baa dee dabeecadda cuntada waxay jeclaan lahayn iyo waxay nici lahayn aa barasiin. Markay yar yihiin bay ku bilaamataa waxaas oo dhan. So iminka laakiin waa 2 sannadood, daycarena uu tagaa, daycarena wax kastay siiyaan. Marka waxaan siiyaa fries. Frieskan aad iyo aad buu jecel yahay. Waxaan uga soo iibiyaa Costco, waa ka organica. Waxaana jirana sweet potato fries. Kaasi mar baan ku tijaabiyey, kani buu ka jeclaaday. So maanta cashadiisa yar waaba taas. Waa very simple, laakiin haddaa u fiirsatiin naaladu protein badan bay leedahay iyo good fat weeyaan, so taas way fiican tahay. Frieskuna waxa weeyaan good carbs, starch weeyaan. Waxaan ka yareeyaa waxoo dhan furun iyo waxaas. Markaan daalan yahay maan furun siiyaa, laakiin marka kale waxaan u badiyaa cunto yar caynkan oo quick ah. Maanta waan degdegay, so
So waa kan cuntadiisii. This is a lazy, waxaa la dhahdaa cunto caajis, no, anyways, waa lazy food. So boiled eggs baan u sameeyey. Frieskan waa organic, waxaan kasoo iibsadaa Costco. Vegetableskana kana waa zucchini oo in yar on yar shiilay, uu jecel yahay. So saa baan u dhigaa, wuu iska cuni doonaa insha Allah intuu cunaa cuno. And then waxaan u sameeyey hagan chicken nuggets oo xalaal ah. So chicken nuggetska weli ma siinayo, cuntadaaba horta doonaya intuu cuno. Markuu cuno waa insha Allah chicken nuggetska noogu biirin doonaa hadduu doono. Baa meesha u dhigay, isagaa iska cuni doonaa. Markasta wuxuu ku bilaabaa frieska, potato aad u jecel yahay and naalada ama ukunta wuu jecel yahay. Okay mama, wuxuu yiri no, iga duubin. Okay, I'm sorry. Okay, anyways, biyihiisi yaraana waa kaas. So yeah, xaggaa maa hordhigaa, isagaa iska dhameyn insha Allah.
So waa kaas, markuu cuntadii cunay waxaan ka meerayaa gacmaha. Iminka wuxuu bartay hadalka, intuu hadlo maasha Allah wax badan buu iraadaa. Daycarekana faa'iidada ee daycareka ku jirta waa waxan oo kale, wax badan bay baraan, meelu ma fadhiyo. Dad badan baan garanayaa caruurtooda guriga ku haysta. Waa iska fiican tahay haddaa energyga u haysid. Kolley baan waadaan shaqaynanayn, guriga uu ii fadhin lahaa, laakiin maca isagaba laftigiisa daycareka u fiican, maskaxda u furaa. Oonada hadduu, especially hadduu keligii yahay, hadduu walaalo, hadee walaalo la dhasheen malaha, dee kolleyba way isla ciyaari lahayn, laakiin taas daraadeed baan daycare u geeyaan, waa ma shaqeeyaaba anyways. So imika bas intaan bixin waxaan yar diyaarinayaa alaab yaroo dad iga dalbadeen. Asli Boutique weli haddaa arag boutigeyga soo booqda, online weeyaan. Number kanna waa lasoo xiriiri kartiin haddaad doonaysid intaad aniga iga dalbatiin. So silisadan baa laiga dalbaday, Africa iyo isku filan. Silisku waxa weeyaan dahab, biyo dahaba weeyaan, marka waxuma noqdoon, laakiin uu ka raqiisan yahay dahabkii. Dee kulli 100% dahab maaha, bas waxa weeyaan dahab biyo ah. So alaab baan kani oo kale waa alaabaan dirayo, so post office-kan geyni. Kii alaabtii kalean diyaarinayna waa alaab dad loo geynayo insha Allah watacaala. Markaas waa kaas, soo booqday insha Allah Asli Boutique oo support gareeya small businesskayga. So markaan tani saa u sameeyo, khalaas waan baxnaa. Maanta waxaan ku talagalay intaan alaabtan hortaan postiga aan geeyo, markaana intaan groceries alaab aan soo iibiyo insha Allah. So ka walaalayaal, iminka waan baxanaa. Dhulku siduu qurux badan yahay baan tusayaa, maasha Allah, Allah mubaarak. Maanta very very beautiful day bay ahayd. Bas walaalayaal, videoga sii wata. Waxaan tusi doonaa alaabtan soo iibiyey.
Walmart baan tegay maanta. Haddaa cusub ku tihiin channelkayga, fadlan oo weli aad daawanaysin videogan, aga iloobina subscribe kusoo bira channelka. 100,000 oo subscribers ina gaarsiiya, insha Allah watacaala. Instagramkaygana ila socda xaggan naz_nutritionist. Videogana like ii saara. So waa kaas walaalayaal, sii dhammaysta videoga. Waxaan itusi doonaa alaabtaan soo iibiyey.
Kii asxaabtay, waxaan tusay alaabtan soo iibiyey. Soo saa aragtana Walmart baan tegay. Keto haddaa aan ila socotid channelkayga mar hore, cunto keto baa cunaa. Keto waxay ka dhigan tahay nacam gluten ma jiro, daqiiq ma cuno, wax bur le ma cuno, sonkor ma cuno, carbs free weeyaan. Marka waa diet aad iyo aad u fiican oo energy badan ku siinay. So waxaan siri intaa ku noqon keto bas cunto gluten free oo dairy free isku tijaabi insha Allah. So kani waxaan usoo iibiyey inankayga, kolleyba gluten free maaha, laakiin waxaan doonaya intaan ku tijaabiyo. Waa maxaa la rahdaa, waxaa la rahdaa magno, maxay magac horta, tortellini baa la rahdaa. So waa baasto cheese ku dhex jira. So kani baan usoo iibiyey. Xagan muus baan hayaa, kana waa tamaad qasaa, tomato paste. Furinkuu ka helo waa kani, waa quinoa iyo oats, laakiin intaa lagu khaldamin gluten free maaha. Laakiin waxaan ugu jecel yahay kani waa very soft, so aad iyo aad buu jecel yahay. Waxaan soo qaatay pineapple. Sharaabkanna uu jeclaaday, waa carrot juice, even though hadday super ingredient kama kala eego. How ingredient, anyways, carrot juice maan soo qaaday. Waxaan soo qaaday coffee. Kani waa coffeegii caadiga, kana waa decaf. Anigu caffeinka badanka waan iska ilaaliyaa, markaa decaf baan iska soo iibsaday. Kana waa kan gluten free baastadii inankeyga iyo anaka waa gluten free baastaa cunaa, Walmart baa laga helaa. Kana waan soo iibiyey, waa Caesar salad dressing oo soo arkaysiin, waa gluten free, sans gluten. Waa kan boorashkiisii. Boorashku waa naturally gluten free, even though haddaad iska ilaalinaysid glutenka, waxay fiicanta intaad soo qaadatay isagoo gluten free ah, laakiin waa naturally gluten free. Kana waa helay, waa gluten free pita. Waxaa la moodaya mala wax oo kale. Waan tijaabin, suu dhadhamaya arki, but yeah, kani waan tijaabini. Screenkana waan tijaabini, waa dairy free. Dubriday ama inaabtiday cousinteeda tijaabisay oo aad iyo aad buu u cajabiyey, so anna waan tijaabin. Kana brandkan dawaaba taqaantiin, waa Magnum oo isna dairy free. Kana waan tijaabini caawa. Kani waxaan usoo iibiyey delivery, waan itusi doonaa alaabta. Sharaabkana waa sharaab aad iyo aad u fiican, waa kombucha, caloosha gut bacteria buu u fiican yahay. Mayo kana waa sharaab, sharaab maaha adu, waa tea, ice tea aan aad iyo aad u jecla awal soo qaatay. Kana waa sharaab kale. Besta kale aan tusayana waa kani oo gluten free muffins ah. Wallahi very nice, sida muffinka u dhadhamaya. So double chocolate mooya hadduu yahay dairy free, I think uu yahay dairy free also. So yeah, halkan little grocery haul.
Oo fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.